Kulanti wacno wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si aad la wada socotaan, waxay ahaayeen saaxiibo hore Lafta Gareen. Hadda fursad muhiima, jaanis cajiiba ayaa yimid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fursaddu waa marla arag. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Occasione non perdere". Jaanisku hal mar ayuu kusoo marayaa. Hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu fahmiyey in fursad weyn ay ka bannaan tahay dhanka Koonfur Galbeed. Saaxiibkiisii horena hadda isagii Xasan Sheekh Maxamuud oo dana ay isku haysteen inay kala dhaqaaqeen, wuxuu bilaabay Farmaajo inuu la safto ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamuud Lafta Gareen. Waa war weyn iyo Farmaajo oo bilaabay dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn. Gacanta ayuu ku haystaa hadda xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka imaanayey ee doorashooyin ka qayb qaadan doona. Waa fursad muhiim ah oo Farmaajo markan uu helayo, isaga oo helay goob uu ka dhaqaaqo iyo sidoo kale rag uu ku tashto. 2018-kii Lafta Gareen waa ninkii keenay Farmaajo. Sidaa daraaddeed hadda fursad ayuu u arkaa oo wuxuu leeyahay waa saaxiibadii oo mar kale midoobay. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu duray isaga oo la saftay Lafta Gareen, welibana sheegay in ay markaasi Koonfur Galbeed dhibaato uu ku wado Xasan Sheekh Maxamuud, marnaba aan loo dul qaadan karin. Qaybta aragti commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa. Farmaajo inuu caddeeyo inuu toos ula safan yahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ma ku muujinaysaa in ololihii doorashada uu si toos u bilowday? Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Farmaajona ay toos iskugu xirmi doonaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu sidaasi kuu daayay codadkii Koonfur Galbeed uu ka helayay, ha noqdaan aqalka sare, ha noqdaan golihii shacabka, inay guud ahaanba ku daayeen. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi karta sidaad u aragta aragtidan. Channelka ha ilmaamin inaad like saarto, sidoo kale channelka subscribe inoo saar si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Wax yar keliya ayaa nooga dhiman 100,000 oo subscribe inaan gaarno aba aan u dabaaldegno. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Wuxuu si toosa u taageeray, garab istaag aanan caadi ahayna u muujiyey dadka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen qoraal uu soo dhigay barta X la yidhaahdo oo uu kaga hadlayay in uu iska casilay xubinimadii xisbiga JSP uu ka hayay ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo xiriirka dowlad goboleedyada, inuu gebi ahaanba ka tanaasulay, welibana uu iska casilay kadib markii uu arkay xaaladaha jira, sida dowladdu ay ugu mashquulsan tahay Koonfur Galbeed burburinteeda iyo weliba carqaladeynta amniga guud ahaan ee Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sii sheergarayay, isaga oo markaasi ku muujiyey dhacdooyinka taagan in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu markaasi ka shaqeynayo inta aan la gaarinba 15-ka bisha May oo mudaxileedkiisa uu ku egyahay in uu si toosa markaasi u dhaawaco, dhibaato u geysto dad Soomaaliyeed iyo weliba maamul jira oo Koonfur Galbeed ah. Arrintaasna ay tahay mid aan loo dul qaadan karin, welibana ay kasoo horjeedo dastuurka iyo sidoo kale nidaamka sharciga ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku digtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna la saftay Lafta Gareen, isaga oo markaasi saaxiibtinimadii hore eegaya. Farmaajo hadda dib ugu laabano xilligii ay isqabteen Jubbaland iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, marnaba ma uusan la safan Jubbaland iyo Axmed Madoobe, laakiin hadda Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen wuxuu u muujiyey taageero aanan caadi ahayn, waa uuna la saftay. Waxa uuna yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gardaran, Lafta Gareen ayaa sax. Jubbaland iyo Axmed Madoobe xarash ayuu hayay Farmaajo, laakiin Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed waa saaxiibo hore. Inkastoo doorashadii dhacday xoogaa yar tuhtuhn uu jiray oo ahayd in laga danaysta Farmaajo, laakiin waa dadka ugu dhoway hadda Farmaajo daacadda u ah reer Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed kama kaftamo Farmaajo. Xilligan hadda la joogana waa kala guur siyaasadeed, waa fursad mirla arag ah, waa jaanis weyn ee uu ku helay hadda dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Lafta Gareen. Asaga wuxuu u yahay fursad muhiim ah, sababta wuxuu heli doonaa goob uu ka bilaabo rajada doorashada. Haddii uu helo reer Koonfur Galbeed xildhibaanada ka imaan doona, wuxuu heli doonaa tiro badan, maadaama yihiin lambarka ugu badan ee maamul goboleedyada ee xildhibaanada ay ka imaan doonaan reer Koonfur Galbeed. Marka Farmaajo fursad muhiim ayuu arka arrintan iyo wax weyn oo aan marnaba la khasaarin karin. Hadda marka Lafta Gareen ayuu si toos ula saftay Farmaajo. Qaybta aragtida community fikirna la wadaag. Tani guul weyn oo siyaasadeed ma u tahay Farmaajo? Lafta Gareen iyo Farmaajo mar kale dib miyay u midoobi doonaan oo doorashada miyuu ka saaciidi doonaa? Ma noqon doontaa guuldaro siyaasadeed iyo geeri toos ah Oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu la kulmi doono haddii ay isku xirtaan mar kale Farmaajo iyo sidoo kale Lafta Gareen, maadaama dowladdii federaalka ah iyo Koonfur Galbeed ay isku dhaceen, welibana la kala boorso xirxirtay oo la kala tegay. Rajo dambe ma jirto sida muuqata, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan oo xaaladdu ay siyaasad tahay. Beesha caalamka ayaa hadda ku jahwareersan qaabka ay hadda wax u socdaan, iyadoo markaasi la dhinacay raacdo. Waxay u badan tahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay kasoo horjeesan doonto oo dhanka dowlad goboleedyada, maadaama tiradoodu inta mucaaradka ay sii kordhayaan, in ay markaasi dhankaasi aadaan. Sababta waxaa caawinaya waxay tahay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland oo ah nambar badan oo dowlad goboleedyada ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka u diiday qaabka wax u wado. Waxaa ku daraysaa saamiladii siyaasadeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo iyagana ku saf ah dhinaca dowlad goboleedyada. Marka waa laga tira badan yahay Xasan. Waxay noqon doontaa marka inay beesha caalamku dhihi doonto: "Xasan, ka joog, ka joog, waxaad ku socotaa waddo qardajeex ah oo guuldarro ah oo Soomaaliya haadaan ka tuuraysa," inay yidhaahdaan ayay u badan tahay, oo Xasan talada dalka la yidhaahdo dhexda soo dhig, hala cararay. Muuqaalkan halkaasaan ku jijinaynaa. Wixii dheeraada arrimahan dheeraada ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan ayaan kaga tegi doonaa markan.
Madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay, aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay: "Madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax." Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024 haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi: "Madaxweynow, nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay." Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo, waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo, waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligay baa wax idiin og, aniga keligay baa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninkii diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Loowiye Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso ma laha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo makuusan yihiin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan, inay arinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, Aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa. Dadka Xamar jooga oo intaasoo aragtoo dhibaataa soo maray oo korkooda habeen iyo maalin wax lagu dulminayo, dadka colaadda soo celinaya ka celiya. In maanta 3 beri eerboorka Xamar dad lagu celiyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaanayno. Haddii ay Xamar iyo caasimaddii Soomaaliyeed ahayd, garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waayo. Kuwa aragti ma ihi, ma baxaysid. Kuwa aragti ma ihi, mishaarkan kaa goosanaa. Kuwa aragti ma ihi, askari ma ahaanaysid. Kuwa aragti ma ihi, Soomaali ma tihid. Kuwa aragti ma ihi, kuma arki kari, waa lagu dilaa. Kuwa aragti ma ihi, walaalkiis ii raadiye ha dilee. Dowladdii waxaan intaas ayn kama shaqaynayso. Haddiiba aragtidaadaba ay kaa duwanaato, waxa ugu yar oo lagugu suubinaayo waa in wixii la haystayna lagaa reebto, sidii lagugu dhibaatayn lahaana laga shaqeeyo waayo. War maxay iigu aragti ahaan weyse hataa laguma dhahayo, laguma qancinayo, laguma samirsiinayo. Maanta meeshii ugu dambaysay yaan taagannahay. Marka meel la fiirsan karana ma aha. Soomaali iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa dulmigan iyo duulaankan qaawan oy dowladda federaalka nagu soo qaaday inay markhaati ka ahaadaan, garabna nagu siiyaan, nagana taageeraan. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana siday ku soo noqon lahayd laga shaqeeyo oo loo istaago, adduunkana uu nagala shaqeeyo. Annagu saan horey u sheegnay, dowladda federaalka ah dhibaatadeeda joogtada ah go'aan baan ka gaari doonaa, laakiin laga bilaabo wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka ku jiro oo wanaagga jecel oo ayagana duruuf iyo tabar hayso oonan warkooda la dhegaysanayn, waxaan u sheegaynaa haddii warkiina la diido, anaa og in la diiday, haddii taladiinii la diiday, anaa og in la diiday oo inaa meeshaan ka imid aniga, haddii caag biyo ka dhammaadeen aanan ka keeni karin dowladda federaalka deegaanka aan uga keeni karin, haddii nin shaksi alla haysta aanan ka sii dayn karin, ka fakin karin, haddii intaasoo dhanba lagu sameeyey, waa ku mahadsantihiin. Waa ognahay duruufta idin haysato, adinkana meeshiina Allah inku ammaansado. Hoos dambe ma fiirinayno, madaxaannaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanayna haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid, nin nin iskale male, waa ku gumaysanaana cid laga yeelayo male. Marka siyaasiyiintaannada wixii Soomaali ay diideen oo la diray ha ogolaanina. Kac dalkaada soo dudumi. Soomaali kale waa diiday, maxaa adigu ogolaanaysaa? Markhaati baa ka hayd. Bax ka daba tag hebel, la qabso, la dhigo, kala qaybi ciidanka. Dadkii sistamka ku jiroo la dhahayo waa diiday, markhaati bay leedahay. Ka daba tag hebel, Puntland ka daba tag, hala kala qaybiyo. Maya, kama daba tegayn, intaan ka qaylinayna dadkaa naga dhibaato uma rabno. Jubbaland ka daba tag, Axmedoobe ha laga daba tego. Ninka la yidhaaho Xamsow, bax hadda dhaqaaq. Madaxweynuhu inaa intaan meesha tago dadkii la kala qaybiyo na kala sartaanoo meesha dhibaato ka dhacdo, xabad ka dhacdo ma rabi annaga. Marka tii baan ogolaanay, waana la ogaa inaan ogolaanayno. Bax dadkiina soo kala qaybi, haye skaan $100 soo orod, waryaa mii maqashaa, orod gal. War waxaas waxba laguma noqdo. Ilaahay baa wax idin siiya. Ninkii xil rabo iyo ninkii darajo rabo deegaankiisa iyo dadkiisuu ka helayaay, ha u yimaado. Dadkiinana yaan laydinku dhibaataynin. Beri waana taariikh baa qormayso, taariikh yaa qormayso. Dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda iyo garab istaaggooda iyo wanaaggooda. Dadka dowladda ku jiro, ama saraakiil ha noqdeen ama madaxda ugu sarreyso oo reer Koonfur Galbeed ah ku jirta ha noqdeen, dadaalada ay suubiyeen oo ay ku dadaalayeen in maxay ahayday midnimada Soomaaliya sidii aan u wadnay nagala shaqaynayo, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo wadaniyiinta ah oo damiirkooda iyo dalkooda Iyo dowladdooda iyo diintoodaba ilaashaday oo diiday, yidhi annaga beec ma nihin, oo diiday oo yidhi annaga maxay ahayday mishaar baan kaa goynayaa, dalka annaga uma baabi'inayno, Ilaahay baa inooleeya, waxaada gooso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid waxaan ka goyn kartana male, ayagana inma siinin, Ilaahay baa idin siiyey. Shalay baa haysateen, dowlad Soomaaliyeedaa ku haysateen. Waxay ayaga leeyihiin maaha, wixii Soomaali ee lahayd baa la isku handadayaa. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna saasoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaya shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradooda. Waxaan kula dardaarmayaa dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna ilaashada. Waxa loo socdo oo loo jeedo Lafta Gareen maaha, waa nidaamka federaalka in la baabi'iyo. Waxa loo socdo oo la burburinaayo waa Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda waay. Waxa loo socdo oo loo jeedo dadka deegaankan in la gumaysto oo la dulaysto oo la dhibaateeyo waay. Haddaad ogolaataan, aniga kolley nin baan ahay, ma ogolaanayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.